Iyadoo maanta ay tahay ee Ciidulfidriga ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa mashquul iyo ciriiri fara badan oo ay sameynayaan dadka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markii aad tagto waddooyinka halbowlaha caasimadda, waxaa ku arkaysaa dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ku damaashaadaya hareeraha waddooyinka, iyagoona doonaya inay isaga kala gooshaan in ay soo salaamaan qaraabadooda, saaxiibadooda iyo sidoo kale eheladooda. Waxaan mikrofoonka Saab TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinay qaabka ay u ciidayaan iyo sidoo kale halka ay ka soo ciideysteen, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waa dhowaa boowe, magacayga waa Maariya.
Maariyata, degmada ka imaatay?
Holwadaag.
Holwadaag. Bal intee u ciideysanaysaa?
Anaga soo maaha, dee waa iska dalxiisaynaan Muqdisho le, waa iskaaga daldalxiisoona, ma fahantee?
Waayahay, kaamirada hadday maanta ay fursad kuu siisay ku dhadayaa salaamaysa, ayaa halkan ka salaamaysa?
Familkeyga dhammaan meel walbay joogaan, waxaa dhihi lahay farxad igugu noolaada.
Marka kugu horreysa degmada ku ciidamaya?
Ya?
Marka kugu horreysa oo degmada ku ciidamaya?
Haa, markii ugu horeysa waa ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Ayaa halkee ka imaatay?
Aniga soo maaha, Dayniile.
Reer Dayniile.
Haa.
Maantana waxaa joogtaa waa beri. Aniga halkan ku ciideysanaysaa. Qof aa si qaas ah u salaamaysa?
Qof aan si qaas u salaamayo?
Marka laga reebo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, marka laga reebo.
Markii hooyada iyo aabaha iyo walaalahay markii laga reebo soo maaha, jaceylkeyga farxada igugu noolaa xabiibi, meel kastaa dunida ku sugantee.
Cabdidaahir waaye.
Abaadir, halkee ka soo ciiday? Bal faahfaahin naga sii maanta ciidisa.
Waxaan ka soo ciiday degmada Howlwadaag oo ku faraxsanahay inaan maanta ciido ciid wanaagsan. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta si fiican u ciido.
Aad iyo aad. Ciidan ciidii kugu horreysay miya oo masaajidka isbeysiga ku
Waa maya, ciiddii labaad waaye oo aan ku ciiday. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid muwaasan, gaar ciid wanaagsan, gaar ahaan hooyadaya, aabbahay oo gaar ahaan oo maqan oo gobol jira iyo walaalahay sida Shuhri, Khaalid, xaggaan aan ka salaamaya. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, ciid wanaagsan waa ku iidnay. Ilaahayow sanadkan sanadkiisana Ilaahuna gaarsii, Ilaahuna gaarsii, Ilaah adaana gaarsii kare. Ciid wanaagsanaan leeyahay, maasha Allah. Yaa wallaahi muslimiinta dhan idil waa salaamaya, muslimiinta dhan Ilaahay guulaha sii, gaalada Allah kaga qabto, gaalada Allah ka qabto.
Is leedahay qof oo qaali kuga ah oo maanta halkan ka salaamaysa?
Wallaahi bilaahi waxaan leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen ha guulaystaan leeyahay. Maasha Allah, madaxweynaha Lafta Gareen waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsanaan leeyahay.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdiqani Axmed Maxamuud.
Cabdiqani, halkee ka soo ciidaysatay?
Waxaan kasoo ciidaystay Madiino, degmada Wadajir.
Markii kugu horreysay oo masaajidka isbeysiga?
Maya, waa markii labaad aan isbahaysiga ku tukaday.
Maanta iyo halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo labiskan quruxda badan iyo hagaajintan oo ii soo diyaarisay iyo
Qof khaas kugu oo salaamaya?
Qof khaasigu aan salaamayo hadda oon waalidkayga ahayn ma jiro.
Magacayga waa Fartuun Cali Raage. Ciid wanaagsan.
Fartuun, halkee ka soo ciidaysatay? Degmada ka?
Boondheera ka soo ciidaysanay.
Aad iyo aad. Maanta waa beriga joogtaa?
Haa, waa beriya joogaa.
Ay markii kugu horreysay miya oo masaajidka isbeysiga?
May, waa markii labaad aa imaanayo waaye.
Aad iyo aad. Maanta iyo halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan familka, inta qaraabada iyo dhammaan inta muslimiinta, ciid wanaagsan.
Qof si khaas ah u salaamaysa oo maanta aad dhahayso oo ku salaamaya?
Wallaahi ayeeyday Sweden jirto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka ayeeyo iyo hooyo laga soo tagay iyo walaalaha, qof kugu weyn oo kugu qaaliya oo maanta farxadda aad la qaybsanaysa?
Wallaahi may, qof kale ma dhahayo.
Shakuur Nuur Usmaan.
Haye Cabdibaas, halkee ka soo ciidaysata, halkee ka imaatay?
Waxaan ka imaaday magaaladan, gurigeygana waxaa ku yaala Cilo Tower agtiisa.
Aad iyo aad.
Cilo Tower agtiisa ku ciid. Maantana ciid waaye, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka kugu horreysa oo dalka ku ciidamaya?
Marka saddexaad.
Aad iyo aad. Haddaay waxaa ii sheegtay Nairobi inaad ka imaatay.
Aan Nairobi ma ka imaan. Markaa
Aad iyo aad. Kaamirada horteeda maanta yaa ka salaamay, ciid wanaagsan ka leeyahay?
Ummadda Soomaaliya. Ummadda Soomaalida ka salaama.
Haye, si khaas u salaamay?
Hooyada iyo aabahe.
Iskuulka kuwa dugsiga maxaa leeyahay?
Waa salaama intooda haddii muuqaalka daawanayaan inay like soo dhahaan biyaha insha Allah.
Qof khaas oo saaxiibka khaaska u salaamaysa?
Wallaahi haddaan ku sheegay saaxiibaday dhan magacyadooda iloow, laakiin saaxiibaday dhan waa salaamay insha Allah.
Samsam.
Hay Samsam, intaa soo ciiday?
Waxaa soo ciiday masaajidka.
Aad iyo aad. Yaa soo raacay?
Walaashay.
Walaashaa maa kula socotay? Hay, aboowe iyo abaay iyo maxaa dhahe?
See tahay?
Waa salaami miya? Hay, ciid wanaagsan yaa.
Cabdale.
Hay Cabdalle, inta ka imaatay?
Yaa.
Yaa?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo taa miya? Marka kugu horreysa Xamar imaado miya? Magaalada Muqdisho marka kugu horreysa miya? Hay, maanta yaa la soo ciiday?
Yaa maanta.
Yaa la soo ciiday?
Aabbe.
Aabbaha la soo ciiday. Hooyo aaw?
Waa maqanta.
Hay, Gaalkacyo ma ku soo tagtay?
May. Guriga joogta.
Guriga joogta miya? Hay, kaamirada yaa ka salaami maanta, yaa salaamiyey?
Waxaan ka salaamaya aabbe iyo hooyadii. Salaamaya.
Hay, yaa kale?
Hooyadii.
Ciyaalka iskuulka iyo dugsigana?
Ciyaalka dugsiga oo dhan waa salaamaya.
Dugsiga dhigata maano, laakiin iskuul ma dhigato. Hay, ciid wanaagsan yaa. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.